Maayirka degmada Balligubadle ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa saaka kaga dhawaaqay guddi ka howlgeli doonta sidii loo buufin lahaa goobaha ay ugxanta dhigato kaneecadu, dadkana looga wacyigelin lahaa sidii ay uga diyaargaroobi lahaayeen xanuunka xumadda haddii uu ku dhaco qof ka mida faamiligaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hawd, Axmed Cali Direyse, iyo agaasimaha guud ee cisbitalkaasi Balligubadle, waxaana si faahfaahsan uga warameen xaaladda xanuunkan iyo khataraha uu leeyahay.
Maantay noo saamaxday inaan markaa guddigii samayno, waananu isla qaadanay insha Allahu tacaala. Barasaabkan wuxuu soo wakiishay mayarka degmadu soo wakiishay. Waxa weeye waxa la yaala wixii hawshaa lagu qabanayay iyo wixii go'aame naga soo baxayna waxay noqdeen inaanu qaar aanu isla qaadanay. Kow, in kaneecadii goobaha ay ku dhalaysay ama ay fadhiisanaysay laga howlgalo oo haddii badankeeda layay la faruuro biyaha, naaftana lagu shubo baraagaha. Laba, in wacyigelin ballaadhan laga sameeyo gobolka, in microphoneskii iyo wixii gaadiidka rasaadka la saaro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Guddigaasi waxa ay ka wada shaqeyn doonaan si mug leh in ka hortagga xanuunkan dengue feverka. Ka wasaarad ahaan wax qalab ah oo anagu isduwayaal ahaan naloo soo dhiibay, ama ha ahaato sun lagu shubayo la buufinayo, ama ha ahaato qalab kale, ma jirto. Laakiin waxa weeye first in la sameeyo guddigii ka hortagga xanuunkan. Second, waxaa ku xigi doonaa in arrin dar iskula noqdo xanuunkii maadaama uu iminka jiro.
Oo qof ayaa xumad u jiifa isbitaalka?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxaa jira dad badan oo aanu admit garaynay oo xanuunkii qaba, dadkaas oo iskugu jira 90% waxay u badan yihiin dadka history of travel from Hargeysa. Dadka inta badan Hargeysa nooga ka yimaada ayay u badan yihiin dadka aanu kiisaska aanu halkan ku haynaa. Sidoo kale waxaa jira dad aan halkan ka bixin oo iyaga laftirkooda xanuunka ku dhaco. Marka marba maalinba maalinta kasii dambeysa way soo kordhaysaa nambarka dadka xanuunka soo ridanaya.
Aad ku sii fari lahayd fariin ahaan, sidee baad uga digtoonaan kartaan waxyaaba noocaas?
Waxaan farayaa dadweynaha in kaneecada, waxaan xanuunka keenayaa waa kaneeco, kaneecadaas oo ah factorkii dadka u kala gudbinayay. Kow, waxaan farayaa in kaneecada ay meelaha ay uga imanayso ay iska fogeeyaan. Hadday biyo ay tahay, biyaha ay dabooshaan, meelaha ay iska hagaajiyaan kaneecada ku dhalan karto. Haddii qof ka mid ah familiga ama dadku ay ku dhacdo, waxaan farayaa inaynay isticmaalin xanuunooyin dawooyinka loo yaqaano xanuun baabiyaasha ama dawooyinkan loo yaqaano NSAIDs ama aspirin, dawooyinkan qaraacayo waxyaabaha loo isticmaalo inaanay isticmaalin. Ee haddii xumadda ay dareemaan, ay isku arkaan, kow, intaa ayna tegin goob caafimaad, waa inay paracetamol ee ku filan xumadda ay usii isticmaalaan. Intaa kadib, haddii ay xaaladooda cuslaato, inay la xidhiidhaan cusbitaalka, halkaas oo lagu baari doono xaaladoodana lagu dabiibi doono. Sida oo kale inay marakaneecooyin isticmaalaan guriga oo kale way fiican tahay, oonan usoo jeedinayna inay marakaneecooyin, maadaama roobab badan ay da'een oo kaneecada imika ay dhalatay oo badan tahay, inay isticmaalaan marakaneecooyin, nadaafadda.
Gunaanadkiina waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay guddidaasi farsamo maayarka degmada Balligubadle, Axmed Cabdi Maxamed Shiine, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bishu tahay 24-kii Oktoobar 2022-ka, waxaanu maanta shir iskugu nimid guddida ka hortagga dengue fever ama cudurkan xumadda loo yaqaano. Waxaa weeyaan waana amaawiirtii ka soo baxday wasaaradda caafimaadka. Sida uu inoo sheegay siduwaha caafimaadku, waxaa jira in gobol kasta laga sameeyey guddi, guddidaasoo noqonaysa ka hortagga xumadda dengue fever la yidhaahdo. Xumaddaana waxaa keenaa waxa weeyaan waa kaneecada. Qof xanuunsanayay soo qaniinaysaa, qof aan xanuunsanayna way qaniinaysaa, halkaasaana lagu kala qaadayaa. Xanuunkana sida la sheegay maaha xanuun taabasho lagu kala qaadayo, wax wadcun lagu kala qaadayo, Qof wax lagu kala qaadayo, hindhiso lagu kala qaadayo, laakiin waa xumad waxa lagu kala qaadaya ama isu gudbinaysaa waa kaneecada. Sidaa darteed sidii loogu hortegi lahaa xanuunka waxay diyaar aan u nahay annagoo ah gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadda Balligubadle, inaanu maanta sameynay guddida ka hortagga cudurka dengue fever. Insha Allahu bismillaahi kariim, wixii awooddeedu ay tahay waanu ka qaban doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu inaga dabar jaro oo xanuunka caafimaad inagu wada bedelo oo Ilaahay inaga qaado. Waxaynu ognahay imanka gobolka Hawd inuu ka daayo roobo badani, waxaana la sheegay inay ku dhalayso meelaha biyo fadhiisinka ah. Halkaa meelaha biyo fadhiisinka waxaan isku dayaynaa inaynu buuxino insha Allahu bismillaahi kariim, barkadaha oo kale inaynu ku shubno naafato si aanay ugu dhalin. Insha Allahu hawsha diyaar baanu nahay, waananu sameynaynaa. Wasaaradda caafimaadkana wixii aan uga baahan nahay, ama qalab ha noqoto ama arrimaha kale ha noqotee, iyana waan u iman doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Xubnaha guddida waxa weeyaan 7 xubnood. Waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka, barisaaba gobolka lambar 1, maayirka degmada, isduwaha caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka, madaxa talaalka degmada, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha, madaxa wacyigelinta degmada. Insha Allahu bismillahi kariim, sida ugu macquulsan ama ugu suurtagalsan ayaa arrintaa u geli doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Balligubadle.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.